Waxaan doonayaa mar labaad inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo bulshadii soo dooratay ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, ee haween leh, ee dhallinyaro leh, ee qaybihii kala duwanaayee bulshada leh, ee qolqoljoog iyo qurbajoog leh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad. Qof waliba kaalintuu kaga jiray ee muggiyo miisaanka lahayd baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan doonayaa inaan midh iyo laba ka idhaahdo doorashadii noo qabsoontay 31-kii Mey 2021-da. Waxay ahayd doorasho culayskeeda leh, waxay ahayd doorasho inagu cusub, waxay ahayd doorasho isku sidkan oo ay se saaran yihiin laba gole, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Doorashada culayskaa leh waxaa qabtay oo u babacdhigay oo dadaal iyo juhdi geliyey oo mudnaanteeda iyo muhiimaddeeda iyo ammaanteedaba leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ku soo noqday magaalada Boorama oo calanka buluugaaya oo mar walba intay rag miidiyaa soo istaagaan ay yidhaahdaan hebel baa la xidhay, carruur baa la xidhay, waxyaaba noocaasi ah. Arrinkaasaan doonayaa inaan midh iyo laba ka idhaahdo. Waxaa weeyaan intaynu mar walba la soo istaagayna cabashi iyo carruur baa la xidhay miidhiyaha, waxaa ka qurux badan inaynu isweydiinno: war carruurtan maxaa loo xidhay? War calankan maalin walba lala ordayo xaggee buu ka yimiday? Ayaa dabada ka riixaya? Bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Booramaba arrinkani dan ma u yahay? Aynu taa isweydiinnaa muhiima intaynu maalin walba la soo istaagayno miidhiyaha iyo muraayadaha carruur baa la xidhay. Taasaa ka muhiimsan. Waxaa xaqiiqo ah in meelo kale laga abaabulayo oo dabada lagaga riixayo oo carruurteennaa da'yartaa la qaldayo, maskaxda laga xadayo. Waxaa xaqiiqo marmadoona in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu 26-kii Juun uu uga sacabtumayey Muqdisho oo uu lahaa abaabul baa ka jira waqooyi oo dhallinyaraa is abaabushay. Taasaa makhraati madoona. Waxaa weeyi waxaan leeyahay reer Boorama, ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Farmaajo maamulkiisu waxay tahli waayeen inay qabtaan doorasho ay go'aaminayaan 275 qof. 275 qof doorasho ay go'aaminayaan ayaa ay qaban kari laayihiin oo ay ku heshiin kari laayihiin, oo ta ka taagan Muqdishoa og tihiin, oo mudaharaadada iyo qaylada iyo dilka iyo shaqaaqada ka taagan og tihiin. Marka ninka 275 qof maarayn waayey ayuuna carruurteenna majara habaabin, ayuuna carruurteenna beer iyo brobagaan uga sheekaynin, ayuuna maskaxda ka xadin. Qatan anigu wax alliyo wax loogu riyaaqo ama wax loogu boholiyoobo calan Soomaaliyeedoo la lulo anu garan maayo. Bulshada ka soo jeednay reer Boorame, ree Awdal, ka fili maayo hal mashruuc ama hal waxqabad ama wax koonfur iyo Soomaaliya loogu hiloobo waa rabnaa loo yidhaahdo oo laga fuliyey gobolkaasi iyo degmada anuu garan maayo. Markaa da'yartana waxaan leenahay ha loo aqli celiyo. Waannu ka xunnahay carruurta la qalday, waannu ka xunnahay carruurta maskaxda laga xaday, waannu ka xunnahay carruurta been iyo mala'awaal iyo waxaan jirin loo sheegay dabada laga riixayee shilimo yaroo aan nacfi lahayn meelaha looga soo tuurtuuro. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa arrin taagan, horena u soo taagnaa, taagnaana doona. Ummaddeenna Somaliland haddayna wax ka beddelin qaabnololeedkeeda, weligeedu waa taagnaanayaayoo sixir bararkaasi iyo miciishadaa kacday waa laga sheekayn doonaa. Xaqiiqatan sixir bararkeenna iyo miciishadeennu Waa wax ku xidhan shidaalka Khaliijka, waa wax ku xidhan isbeddelka cimilada iyo badxidhnadaa dhacaya, waa wax ku xidhan yacnihii waxyaabo aynu inagu maamulin oo inaga madax bannaan oo inaga baxsan. Xaqiiqatan bulshada waxaan u soo jeedinayaa inaynu qaabnololeedkeenna beddelno, inaynu wax soo saarkeenna iyo beeraheenna kor u qaadno, inaynu bulshadeenna barno inay ku noolaato oo ay ku xidhnaato waxay soo saarto. Cabashada mucaaridka iyo arrimaha shirguddoonka golaha inaan kaa dul istaago, waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid aan idhaahdo waxa weeyaan waa dhinaca mansabka golaha ee shirguddoonka ee ree Awdal. Xaqiiqatan markii ugu horraysay eennu arrinkaasi u fadhiisannay, eennu ka xisbi ahaan xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanadii ka soo baxay aanu is aragnay, aanu wax badan isweydiinnay, waxaa noo muuqatay in shirguddoonka ree Awdal ay sad ka helaan oo ay hantaan mar labaad kursigii ay ku fadhiyeen ee golaha wakiilada ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Waxaannu u yeedhnay walaalaha yaga mucaaridkaa, waxaynu nidhi: waar waxaa mucaaridadda iyo howlahaa meel inoo dhiga, aynu ka talina danta gobolka, aynu eegno meeshaynu ka helayno shirguddoonkii aynu ku lahayn golaha wakiilada. Xaqiiqatan waxaa noo muuqatay 13-ka gobolka Awdal oo midaysan inay keeni karaan mar labaad guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Waa arrinkaa waannu u yeedhnay, way noo muuqatay, waannu ka wada tashannay, waannu ka ballannay. Xaqiiqatan nin waalan baa waxaa la yidhi: waar guriga ha gubinoo, wuxuu yidhi waa way xasuusiseen. Maalintii dambe iyaguna waxay la yimaadeen waxyaaba iska raqiisa iyo dan shakhsiyadeed. Annaguna waxaannu ka hadlaynay dan gobol iyo masiirkii ummadda iyo golaha kursigay raawda ku lahaayeen sidii mar labaad loogu soo celin lahaa. Xaqiiqatan waxaan ummadda xasuusinayaa in xisbiga Kulmiye golaha baarlamaanka shirguddoonkiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu xisbiga Kulmiye keenay. Xubintii gobolka Awdal ku lahaayeen ee shirguddoonka ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa inaynu mar labaad soo celinaa baanu ku fikiraynay. Xildhibaanada Kulmiye waannu isu nimidnay, meelo badan baannu wax ka eegnay, waxayna tustoonnu aragnay in kursigaa mar labaad lagu soo celin karo xubnaha ka soo baxay gobolka Awdal 13-ka oo midaysan in lagu soo celin karo oon mar labaad hanan karna kursigaa. Arrinkaa waannu istusnay, waannu u yeedhnay walaalaha iyaga mucaaridka, waannu ka wada fadhiisannay, waannu ka ballannay. Ha yeeshee arrinkaas wuxuu ka socon waayey oo dan shakhsiyadeed iyo meelo yaroo suka ka eegay nimanka mucaaridka ee maanta kursigiibaa Kulmiya lumiyeyle ayuu ka socon waayey. Ee taasaa xaqiiqa ah. Ee golaa la inqilaabayaa iyo xildhibaanaa la iibsanayaa iyo waxaas waxa weeyaan waa ceeb weeyaan. Kelmadaha noocaasa bulshadu markay aragto waxay arkaysaa faashilka iyo meeshay joogaan mucaaridku. Qof bini'aadan lama iibsan karo. Xildhibaankuna dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay mudnaan iyo qadarin buu leeyahay. Ninka xildhibaankii waa nin u taagan bulsho soo dooratay, shaksi ma aha. Marka haddii la iibsanayo xildhibaan, in afka la soo mariya ceeb bay ku tahay walaalaha yaga mucaaridkaa. Xaqiiqatan arrinka shirguddoonka haddaan taabtoon ka hadlo, kulley waa doorasho. Waxaa jaangoynayaana waxa weeyaan waa 82-ka mudane ee golaha loo soo doortaa jaangoynaya. Annaga Kulmiye ahaan waxaannu wadnaa nin waddanka xaq ku leh, nin ka soo shaqeeyey 91-kii ilaa up to now, nin qayb ka ahaa heshiisiintii beelaha, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Burco, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee Sheekh, nin qayb ka ahaa shirkii dib u heshiisiinta ee dib loogu yagleelay lugaha loogu taagay Somaliland ee Boorame 93-kii, nin qayb ka ahaa.
Nin xaq weyn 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 ku leh waddankaannu wadna annagu. Waa ninaan is leenahay isagaa ugu mudan inta soo baxday oo isku hayn kara golaha. Xaqiiqatan waa nin noocaasi ah. Mucaaradkuna kolley toole dee nin walba tiisa ah, nin walba qumnihiisa qoorta u sudhane, iyagana kolley toole dee cidday wadaan taariikh nololeedkiisa iyo wuxuu waddanka gashaday kolley iyagaa sheegi doona. Ka xildhibaan ahaan anigu laakiinse anigoo qadarin u hayaa xildhibaanka walaalkaya, waxaan bartoon arkay isagoo wasiira oo qaranka xil u haya oo ummadda u adeegaya, haddana hal maalin baa arkay isagoo xilkii qarankii iyo ummaddu waxay ku aamintay tuuray oo looga yeedhay. Anugu waxaan is leeyahay ninka noocaasa laguma aamini karo xil intaa leeg. Waxaan ka cabsanayaa maalin maalmaha ka mid a haddaannu u dooranno xitaa ayaanu fariisna kursiga inuu sidaasoo kale uga ordaan ka cabsanayaaba. Markaa nin noocaasa kolley toole anoo ixtiraamaya ismelihii wuu ku habboon yahay. Doonayaa walaalkay xildhibaanka Maxamed Abiib inaan kelmad idhaahdo. Kolley waa nin ixtiraamay, waa nin walaalnahay, waanu saaxiib nahay. Waa nin in badanna Kulmiye soo ahaa, waa nin in badan lahaa waxaynu dooranaynaa hogaamiye go'aan leh, waa nin jacaylka iyo wanaagguu qabay madaxweynuhu, waa ninka u bixiyey wiilkiisii curdeed magaca madaxweynaha Muuse. Waa nin madaxweynuhuna xil magacaabay, xilkuna waa meerto, maalina waa imanaysaa, maalina waa ka tegaysaa. Inuu yidhaahdo madaxweynuhu waa isbeddelay, xaqiiqatan anuu mid aan u fadhiyey may ahayn. Madaxweynuhuna waxa weeyaan waa hoggaankii nationkan, qadarin buu ka mudan yahay bulshada dhammaanteed. Maxamed oo shalay dee noocaa lahaa dooro hoggaamiye go'aan leh, wiilkayga curdeed galgacalka madaxweynahan ugu bixiyey Muuse, maanta inuu yidhahdo madaxweynuhu wuu isbeddelay, waxa weeyaan dee qadaf bay ku tahay arrinkaa isagaa. Waxaan leeyahay bulshadaan uga tegayaayo, waxaan leeyahay madaxweynaha isbeddelay mise saaxiibkay xildhibaan Maxamed baa isbeddelay?